Maanta guryaheed isaan baa u jijibay. Maanta dhala baan isku jeexay. Maanta qalad baan iga dhacay anoo maskaxdeyda joogin, isqayqaylinayo, iska xanaagsan, ummadda ku xanaagsan. Dhalooshin isku jibay, dhalooshin markaan isku jibay.
Calaykum. Maanta qaladii noolagu lahaa soonka baa iska bixinaynaa gabdhaheeda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir oo subscribe saar, nala gal safarka 100,000 oo subscribe. Sidoo kaleeto muuqaalkan like garee si muuqaalka ummadana u gaaro. Adigoo muuqaalkan like saarin muuqaalka ka tegin. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, ninkii Cilmi ahaa wuxuu dad dhibaba, wuxuu ragnimadii ceebeeyaba, wuxuu dumar dumar iska dhigaba, ugu dambeyn isagay haysataa. Sideedaba dadka qofkay dhibsadaan qofkaasi ma guuleysta, maba guuleystaba. Haddii dadka social media ku dhibsadaan, waxaa kuu fiican inaad joojiso sababtay kugu dhibsadeen. Ma jiro qof la iska dhibsanayo. Dabcan qofka dabeecadihiisoo kaleeto, dhaqamadiisoo kale haday xun yihiin, dadka social media ku jira way ku nacayaan. Hadda maanta aniga wax fiicanaa soo gudbiya ya Cilmise waa la dhibsay, ummadii aa dhibsatay, ragnimadii ku dheelay.
Isagoo dhahay, "Baabajee, waa ii raaxaysa, waa ii
Waa aragteen, TikTok waa ku aragteen. Cilmi maanta qof jeceltooda ma jiro. Saas isagoo ah ayuu wuxuu ku darsaday 3 bilood ka hor cod sir ah, isagoo wiil kamida dhalinyarada TikTok tugtugaya oo dhaa kula kulma lacagaha ku siina. Haddaba waxaas dhan kasoo tag, maanta way haysataa. Marka odaygii gacantiisa isku dhaawacay, gacantiisa midig ayuu isku dhaawacay. Dhaawaca isaga soo gaara marka laga soo tago, wuxuu halis ugu jiraaba dowladda Mareykanka inay xabsi dhigto. Maxaa yeelay Mareykanka lama ogolo qofka in uu personal ahaan naftiisa uu u dhibaateeyo. Stress baa ku dhacay, miiskii dhalooyinka saarna dhar buu isku jijibiyey. Halkan markada beerka ilaa iyo madhiciraha ku geey waxaa kaga yaala dhaawac, faashad baa kaga xiran odayga, wuus dhaawacay micnaha. Dhaawac marka laga soo tago, marka dowladda Mareykanka haddii ay ogaato muuqaalkaas ay aragto, way u dhamaatay. 3 sano, 4 sano meelahaas xabsi ah ayuu wajihi karaa. Cilmiga 4 sano wejigiisa nagala qariya oo aan TikTok kudhex arkina way finaaleed isaga iyo kuwaan kaleetaba Yurub taas dhooban ee dumar dumarka iska dhigay ya. Inkastoo aniga in xabsi la dhigaala jecleen, waa qof bilaadana dabcan dhib lama jecli, laakiin waxaa jeclaan lahaa inuu bedelo dhaqamada foosha xun ee social media uu ku joogo. Social media weji saxa iyo weliba wanaag ku joog, laakiin adigoo nin ah inaad dumar iska dhigto. Maalin wuxuu soo dhigay TikTok isagoo leh soon qilo ah ayaa ligu lahaa, ha waa iska gudaayay. Micnaha soon qilaa dumara lagu yeelan karaa.
Calaykum. Maanta qaladii noolagu lahaa soonka baa iska bixinaynaa gabdhaheeda iyo wiilaheeda dhalay. Aniga maasha Allah raashinkaas baa karsanay, jabaati, adduun dooy, wax walba baan samaysanay gacan.
Ninka ragga hal mara lagu yeelan karaa. Halka mar waxay tahay isagoo xanuunsan oo kale. Isaga marka wuxuu leeyahay bishii dumarka lagu talagalay ayaa anigana qiladaas lagu leeyahay. Kabaran waxaas ya ninkaa maxaa u dhiman marka inuu Faadumo la magaca baxbisaa u dhiman. Marka maanta xaaladiisa caafimaad way liidataa, isbitaalna waa loola cararay. Sidoo kale wuxuu halis ugu jiraa booliiska inuu u gacan galo, maadaama wuxuu sameeyey sharciga Mareykanka u yaalo ee ka hor imaanaya. Meesha Mareykan aa lahaa waa wadan sharci leh, waa wadan kala dambeyn leh.
Maanta guryaheed isaan baa u jijibay. Maanta dhala baan isku jeexay. Caloosheeda dhala baan ku jeexay.
Kulaa maanta guryahaysaan u jijibiyey, caloosheeda qarsho baa ku jeexay. Niyow aa kula kaftame, lacagta hal arka miya? Yaa lacag haysan? Ummadda lacag waa haystaan. Ee niyow lacagta meesha aa soo dhoobtay ka qarsani oo dad baahanaa jire.
Maanta guryaheed isaan baa u jijibay. Maanta dhala baan isku jeexay. Caloosheeda dhala baan ku jeexay. Guryaheeda isaanaan u jajabay. Ilaahu cadowga iga qabo weyn oo waxdo.
Odayga markuu dhahayo ibabi baabajiye waa ii raaxaysa, stressaaba haayaba. Marka stress ka duceysa, waa kan gurigiisa u gala fiiraya us dhaawace.
Maanta guryaheed isaan baa u jijibay. Maanta dhala baan isku jeexay. Caloosheeda dhala baan ku jeexay. Guryaheeda isaanaan u jajabay. Ilaahu cadowga iga qabo weyn oo waxdo. Ilaahu cadowgaa helaysta. Ilaahu
Ilaahayo cadow iga qabo kulaa. Cilmiyow, cadowgaa sheegaysa waa maxay? Ummadda adeega ku dhibsadeene. Waa kala muuqaal kale isagoo halkan faashad ugu xiranta oo calacalayo odayga. Horta Ilaahay ku caafiyo, qof islaam baa tahay, Ilaahay ku caafiyo, dhibkaagana ma jecli, laakiin si codsiya waxaa ku dhihi lahaa dhaqamadan foosha xun aad ka wada social media totally ba jooji.
Soomaali weyne, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalow, maanta qalad baan iga dhacay anoo maskaxdeyda joogin, isqayqaylinayo, iska xanaagsan, ummadda ku xanaagsan.
Aa dhalooshin isku jibay, dhalooshin.
Kulaha maanta anigoo maskaxdeeda joogna dhaloojin isku jijibiyey. Dhalo ka wadaa micnaha istaagsto carabku ilaa Ilaahay caafiye. Marka wuxuu leeyahay maanta anigoo niyadeeda maqanta dhalo isku jijibiye. Markaa dhehaysa ibabi baabaji waa ii raaxayso, waa masruufa. Okay, maskaxda ma joogmiya markaas? Okay, marka maskixiina xanuunsanta, Ilaahay ku caafiye.
Soomaali weyne, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalow, maanta qalad baan iga dhacay anoo maskaxdeyda joogin, isqayqaylinayo, iska xanaagsan, ummadda ku xanaagsan.
Halkan si waxaan u eeg, saddex faashada ugu xiran, micnaha odaga dhaawac waay. Dhalooyinka oo jejebiyaa micnaha ka galgaleen. Xitaa meesha muuqaalka soo duin isbitaal taa maleyna, farmashiina taa maleyna. Marka gacantiisa isku dhaawacay dabcan.
Aa dhalooshin isku jibay, dhalooshin markaan isku jibay, caloosheeda dhaawac baan gaacay, dhalo baan iskaigu dhuftay. Isbitaalka markaan lee geenin, waxaa lay dhahay yaan kugu dhuftay, ma adaa iskugu dhufatay? Marka waxaa laygu cadeeyay haddaan anan dhalada iskugu dhuftay inaan jeelka lee geeyay bide. Marka waa nii tuuga, walaalayaal, videoga iga haadsin oo TikToka iga gelisa markaan dhalayaasha jibina. Walaalayaal, oo videoga alayga bixiy haddaa islaamnimo.
Videoga adigun soo ma baahin. Wuxuu leeyahay qolada isbitaalka ay weydiisay waxay dhaheen adi ma isdilay, adi ma isku dhuftay. Maraykanka sharciga u yaala waxay tahay nafta in la dhibaateeyo lama ogola, waa wadan horumarsan. Marka jawaabu waaye, waxaa la dhaawac ayaa gaarsiiyey, dhalayaa kugu dhuftay, jawaab ma hayo. Muuqaalka dhex wareegaya TikToka isagoo jijibinaya dhalada oo si live u jijibinaya. Haddii ay arkaan marka dowladda Maraykanka waxaasi cilmi damba in looma celinayo muddo 3 sana ah.
Ma jirto, waxna igama baahna, videoga iga bixiya. Haddaan kale b stationka lay geena. Aniga waxaan dhahay accident baa igu dhacay, dhalada waa igu dhacdaan dhahay, meelaan iga soo dhacda waa igu dhacdaan dhahay. Waa nii tuuga, walaalayaal, oo videoga iga joo TikToka iga bixiya, walaalayaal. Haddaa islaamnimo jirta, Soomaalinimo haddaan jirta, bisha Shacbaan wejigiisa iga bixiya.
Adiga haddii Soomaalinimo iyo islaamnimo aad taqaano, dadka islaamka horta Soomaalida inta imaado ibrabi baabaji waa ii raacaysa, waa masruufa, adigoo nin Ilaahay kaa dhigay, adig maxay xishood ku bilaawi weyse? Qof walba muuqaalkaas hayo waxaa dhihi lahaa faafiya, dowladda Maraykanka tusiya xataa, si ninkaan aragiisa nalooga qariyo, si ninkaan isagoo dhan wejigiisa ayna dib dambe u arkin. Isaga iyo kuwa lamidka ahba ee TikTok kusoo batay maalmahan waa dhibsan. TikTok ani idin hadlaya ma isticmaal, wallahi inaan isticmaal. Waxaa u nacay dadka noocaas oo kaleeta ah, dhaqan ma leh, diin male. Dadka noocaas oo kaleeta waa dad ayaga dhan saqajaamina. Waxaa jira muuqaal isagoo dhahayo waxaa iska gudaya khila liigu leeyahay, macnaha gabaro iska dhigaya, bishii gabdhaha lagu talagalay camal ayaa anina ah kulaha. Waa kaasa qof fiyow ku xisaabay. Marka adiga qof fiyow oo aqligiisa taam uu yahay, bal waa kaasa adiga ku xisaabi. Ugu dambeyn marka maanta isaga haysataa odayga dhaawac nagu yahay, xabsi inuu wajahana waa halis. Marka bal wax ka dhe waxay noo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.
Soomaali weyne, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalow, maanta qalad baan iga dhacay anoo maskaxdeyda joogin, isqayqaylinayo, iska xanaagsan, ummadda ku xanaagsan. Aa dhalooshin isku jibay, dhalooshin markaan isku jibay, caloosheeda dhaawac baan gaacay, dhalo baan iskaigu dhuftay. Isbitaalka markaan lee geenin, waxaa lay dhahay yaan kugu dhuftay, ma adaa iskugu dhufatay? Marka waxaa laygu cadeeyay haddaan anan dhalada iskugu dhuftay inaan jeelka lee geeyay bide. Marka waa nii tuuga, walaalayaal, videoga iga haadsin oo TikToka iga gelisa markaan dhalayaasha jibina. Walaalayaal, oo videoga alayga bixiy haddaa islaamnimo jirto, waxna igama baahna, videoga iga bixiya. Haddaan kale b stationka lay geena. Aniga waxaan dhahay accident baa igu dhacay, dhalada waa igu dhacdaan dhahay, meelaan iga soo dhacda waa igu dhacdaan dhahay. Waa nii tuuga, walaalayaal, oo videoga iga joo TikToka iga bixiya, walaalayaal. Haddaa islaamnimo jirta, Soomaalinimo haddaan jirta, bisha Shacbaan wejigiisa iga bixiya. Maanta guryaheeda isaan baa u jijibay, maanta dhala baan isku jeexay, caloosheeda dhala baan ku jeexay, guryaheeda saanaan u jajabay. Ilaahu cadowga iga qabo weyn oo waxdo, Ilaahu cadowgaa helaysta, Ilaahu.